Kulankan oo ay kasoo qayb galeen gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, gudoomiyaha rugta ganacsatada gobolka Banaadir, agaasimayaal ka socday maamulka gobolka Banaadir iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ahaa mid dadweyne, kaasi oo diiradda lagu saareeyay miisaaniyadda 2025 ee gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar. Inta munaasabadda ay socotay ayaa waxaa la isweydaarsaday doodo iyo su'aalo ku saabsan miisaaniyadda gobolka Banaadir ee sanadka soo aadan ee 2025, waxaana kala qaybgalayaashu ay soo bandhigeen aragtidooda ku aadan miisaaniyadda gobolka Banaadir. Agaasimaha guud ee maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Mudane Nuur Cusmaan Kaarshe, ayaa kulanka daafuray.
Kulankan aan maanta qabanayno waxa uu ka tarjumayaa, horta marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan sheego inay tahay xuquuq asaasi oo qofka muwaadinka uu leeyahay inuu miisaaniyadda tala ku yeesho lagu maamulayo dalkiisa ama deegaankiisa. Sida hadda annaga waddankeenna uu federal system yahay, inta badan engagementiga noocan oo kalea waa laga qabtaa dalka, laakiin gobolka Banaadir hoggaanka cusub siyaasaddiisa marka la eego waxaa ka mid ah in ay si xooga ugu dhowaadaan bulshada, wadatashina kala yeeshaan arrimaha ku saabsan horumarinta dhaqaalaha iyo adeegyada bulshada. Sidaas darteed ayaa kulankan maanta wuxuu muhiim u yahay in miisaaniyadda ay aragti iyo fikir iyo su'aalo waxay qabaan ay ka dhiibtaan bulshada Soomaaliyeed ee halkan fadhisa. Waana sababta muhiimadda weyn loo siiyey oo hoggaankii gobolka Banaadir dhanka maaliyadda ugu sarreeyey uu goobjoog yahay, isagoo isla markaasna wakiil ka ah guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho.
Cabdiraxmaan Cumar Axmed, agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, iyo gudoomiyaha rugta ganacsatada gobolka Banaadir, Mudane Axmed Xasan Shariif, ayaa dhankooda goobta ka jeediyay kelmado kooban.
Ganacsatada anigoo afkooda ku hadlaya waxaan leeyahay, waxaan rabnaa dabdamis inaan u helno suuqyada iyo isteeshimo biyaha laga siiyo markii dhib dhaco. Intaas waa arrin xilli dheerna aan ka cabanaynay, shirar badan aan ka galnay, aan idinkaga nimid oo aada markhaati ka tihiin intiinaan hor fadhisa, wax jawaabana kama aynaan helin. Laakiin hadda waxaan rabnaa daafurkan guddoomiye Guura uu noo furay maanta in nala kugu ballan qaado in nala sii doono dabdamiskaas. Biyuhu maba dheeraba, waa amar ay u baahan yihiin in isteeshimadii la sameeyo, loo yeelo dad ka shaqeeya oo voluntary ugu shaqeeya. Annagaana la imaanayno helayna maamulka degmooyinka suuqyada loo rabaa ay ku yaalaanna waa la tashan doonaa. Arrintaas waxaan rabnaa in aada iyo aad looga dhigo main. Maamulka waxaan ka codsanaynaa arrintaas in la dhaqaajiyo, waana rajaynaynaa inay dhaqan geli doonto insha Allahu.
Inaad arrintaa haddaad tihiin gobolka Banaadir aad xil iska saartaan, aad ku darsataan shaqooyinkiina. Wax badanna waan iskala hadalnay, idinkana mas-uuliyaddii gobolka Banaadir de maaragtay idinku dhacaysaa. Qashinkaasu waa dayacan yahay, suuqu wuxuu u baahan yahay dowladda hoose ama manajibiyadu inay shaqo badan ka qabato. Waa meel ganacsiya, maqaayado badanaa ku furan, markaan laga cabsanaynin ganaax iyo waxaasoo dhan. Qof walbaa qashinka ay hayda inay lacag ku bixido ma ay rabto, qof walba dariiqa ka horreeya inuu ku tuuro uu rabaa, laakiin nidaam iyo sharciyad laga cabsadaa wax lagu ilaaliyaa. Waxaan idinka rajaynaynaa, horeyna waa inkugu soo gudbinay, haddana iyadoo qoraal ahaan idiin keeni doonaa wixii suuqa uu u baahan yahay inaad la imaan doontaan ayaan idinka rajaynaynaa. Annaguna wixii dowladda hoose nagala aadan ama gobolka Banaadir aad baan idiin soo dhaweynaynaa, waa ku faraxsannahay.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Mudane Ciise Maxamuud Guure, oo munaasabadda soo xiray ayaa dul istaagay qorshaha miisaaniyadda ee sanadka soo aadan ee 2025.
Ganacsatadu baahiyo gooniyay leeyihiin oo ugu horeyso amniga. Mar walba ay cabasho ay ka keenaan. Waxaan isleeyahay suuqa Bakaaraha in badan waxaa kusoo laalaabto inuu gubto, dab uu ka kaco. Soo marka baahiyaha ay qabaan waa ka duwan tahay baahiyaha kale in loo sameeyo meelihii dabdamisyada, in maxaa la yidhaahdaa suuqa bointiya meelihii biyaha tuuri lahay loo sameeyo, in adeegyo kale ay helaan bulshadana ayagana sidoo kale iyo bahda waxbarashada adeegyada aasaasiga u ah. Marka waxaan rabnaa ra'yigiina inaan ka helno. Marka muhiimaddaas ayay leedahay miisaaniyadda bulshada. Waxay muhiim u leedahay horumarinta maamul wanaagga. Waxaad la socotaan mar walba annaga waxaan diyaar u nahay inaan kobcinno kalsoonida iyo xiriirka nagala dhexeeya bulshada aan u khidmayno amba aan u shaqayno. Waxaan rabnaa in ay muuqato isla xisaabtan iyo daahfurnaan. Bal canshuurta laydinka qaada halkay ku baxdaa?
Adeegyadii saxda ahaa ma idin soo gaaraan? Maantana waxaa lasoo bandhigi doona taladiina inaad ku biirisaan hadduu Ilaah yidhahdo, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan wax yar ka taabto 2024-tii waxyaabihii ugu muhiimsanaa annaga aan gaarnay amba aan ku faani karno in lagu qabtay canshuurihii aan ka aruurinay bulshada Soomaaliyeed. Sida aad la socotaan, waxaan ka xusi karaa in ka badan 20 waddo oo muhim ah ayaa la dhisay, kuwana dib u dayactira lagu sameeyey. Waxaad la socotaan in bullaacadihii magaalada Muqdisho qaar ka mid ah oo aan runtii iska kaashanay rugta ganacsiga, ayagana in maxaa la yidhaahdaa dib u habeyn lagu sameeyey, qaarna la sameeyey. Ugu horeyso bullaacadda drainage-ka ah ee ugu maxaa la yidhahdaa Buluxubey ama Ceelqalow sidaa u taqaanaan. Waxbarashada sidoo kale wax badan ayaan ka geysanay, iyo caafimaadka MCH lagu soo kordhiyey magaalada Muqdisho. Markii laga soo tago marka waxyaabihii 2024-ta sanadkan hadda dhammaadka ah qabsoomay amba aan ku bixinay, waxaan rabaa miisaaniyadda lasoo bandhigi doono hadda 2025-ta sidoo kale ayagana waxyaabo badan oo annaga hortebinta noogu jiro aan rabno inaan ku qabanno ayaa jiro, oo ugu horeyso horumarinta adeegyada caafimaadka.
Anas Soomane, Shabelle TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.